Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 10-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka, maalinimo Jimco ah. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid: maxaa ka jira in qof kale Soomaaliya uu ugu dhintay cudurka coronavirus? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay. Shakhsiyaad u shaqeeya dalal shisheeye oo dhibaato halis ah ku haya Soomaaliya. Maxaad ku ogtahay shakhsiyaadkan? Waan idiin haynaa. Waxaa kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan Puntland oo qirtay inuusan dhaqan gelin amarkii ay ku xirtay xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya. Faahfaahinno ka soo baxaysa qarax uu ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar. Dal iyo dad sheegay inuu Alle ka badbaadinayo cudurka corona, wax walaacna aysan ka qabin cudurkan. Iyo dal karantiile dhammaan wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay suurtagalnimada ah in hal qof ka badan uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa Arbacadii shaacisay in muwaadin 58 sano jira uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya ugu dhintay cudurka. Hase yeeshee warar ay warbaahinta qaar warisay ayaa lagu sheegay in qof labaad oo lagu arkay calaamadahan cudurka uu ku dhintay magaalada Muqdisho. Bukaan jiifay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, kaasi oo looga shakiyey COVID-19, ayaa la geeyey isbitaal Martiine, taasi oo la sheegay in wasaaradda caafimaadku ay awoodi weysay ama awood buuxda ay u yeelan weysay inay ku xirto oksijiin, kadibna dib loogu soo celiyey isbitaalkii hore, halkaas oo dhib markaasi kadibna uu u dhintay ama ku dhintay muwaadinkaas. Isagoo la hadlayay telefishinka Shabeelle ee Muqdisho ayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid waxa uu sheegay inay jiri karto suurtagalnimada arrintaas, balse uusan xaqiijin karin. Waxa uu sheegay inaysan baaritaan markaa baaritaan ama baarin qofka la tilmaamay inuu ku geeriyooday Muqdisho, sidaasi daraaddeedna aysan hubin wasaarad ahaan. Waa jiri karaan dad badan oo xanuunsan ayaa jooga isbitaalada waddanka. Qof siyaabo badan ama qofka siyaabo badan baa loo hayn karaa calaamado, calaamadahan la mid ahna wuu yeelan karaa. Waxa keliya oo aan ku markaas ku kala caddeyn karno waxay tahay annagoo dheecaanada qaadna, shaybaarka la geeyo, markaasi kadibna la ogaado, ayuu yidhi. Waxa uu raaciyey, annaga kiiska nooma diiwaan gashana oo laab ahaan ma aanan caddeynin, taa macnaheedu ma ahan inuusan u dhiman, ma dhihi karno, Ilaahay baa og, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay cudurka sidaas aad aragteen wuu ka jiraa waddanka, waa laga yaabaa. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa qiray inay hooseyso awoodda uu isbitaalka Martiini oo markaasi loo asteeyay goobta karantiilka u leeyahay inuu qaabilo bukaano badan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan guddiga dekedaha iyo gaadiidka ee badda ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay khatar uu sheegay in dalka uu ku hayaan shakhsiyaad ay soo adeegsadeen dalal shisheeye, kuwaasi oo carabaabay dalka ama ku carabaabay dalka Kenya. Xildhibaan Dalxa oo u waramayay Radio Simba ayaa sheegay in shakhsiyaadkaas ay si joogto ah dalka dhanka xeebaha uga soo geliyaan waxyaabo maandooriye ah oo qaadku u badan yahay, iyadoo la adeegsanayo doomo, kuwaasi oo halis ku ah badqabka ummadda Soomaaliyeed. Dalxa oo ku hadlayay magaca guddiga dekedaha ee gaadiidka badda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan falalkaas oo uu sheegay inay xogtooda si buuxda u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaas ay adeegsadaan inta badan xeebaha dalka sida xeebaha Jubbada Hoose, Banaadir, Galmudug iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Ninka maanta soo dhoofinaya waxyaabahaas aadka xun ee haddana caafimaad darrada iyo cudurka wata, anigu waxaan qabaa Soomaalinimadooda in la baaro horta dadkaas iyo kuwii kasii iibsanaya ee sida dhuumaaleysiga ah dalka ugu sii dhex iibinaya, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyadoo sun lagu siinayo oo haddana aad soo iibsanayso suntaas ayay ka dhigan tahay arrintaas ee fadlan ka waantooba. Sidoo kale xildhibaanka ayaa dalbaday in dadka soo dhoofinaya waxyaabahaas sunta ah aysan dowladdu indhaha ka fiirsan ee go-aankii ay ku xirtay hawada ay markaasi baddana ku xirto si looga badbaado waxyaabaha halista ah ee dalalka qaar ay isku soo dhoofinayaan. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka dambeyso qaadka lagu soo daabulayo Soomaaliya, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid ay ku xumeyneyso dowladda Soomaaliya islamarkaana ay ku dooneyso inay halis ku geliso caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadada caalamiga ah oo qaadka ugu badan dalka lagu soo gelin jiray, Balse hadda iyada oo aysan jirin wax duulimaad ah gudaha ama dibadda, ayaa waxaa haddana dalka la soo geliyaa maandooriye uu qaadku ku jiro, kuwaas oo looga soo geliyo xuduudaha dhulka oo ah kuwa intooda badan isku furan oo aan lahayn wax ilaalo ah. Puntland waxa ay qiratay inuusan dhaqan gelin amarkii ay ku xirtay xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey oo saxaafadda u akhriyey warbixin guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa xaqiijiyey inuu dhaqan geli waayey amarkii Puntland ay ku xirtay xuduudka dhanka Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in laamiga dheer ee isku xira deegaanada Puntland iyo Somaliland uu si caadiya u furan yahay, islamarkaana gaadiidka kala duwan ay maalinle u maraan, taasina isagu indhihiisa uu ku soo arkay kadib socdaal uu dhowaan ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mudane Sabarey ayaa ku baaqay in Puntland ay ciidamo gaara u sameyso dhaqangelinta bandowgii lagu soo rogay xuduud dhanka Somaliland, maadaama uu socon waayey amarkii hore ee lagu xiray isku socodka labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xuduudka Puntland la wadaagto dhanka Itoobiya uu isna weli furan yahay oo uusan ka dhaqangelin amarkii xukuumadda Puntland ay ku xirtay xuduudka si looga hortago faafitaanka COVID-19. Dhinaca iyo Jowharna faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax uu ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Jowhar. Degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xalay fiidkii ka dhacay qarax uu ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maaliyadda maamulka degmada Jowhar, Ismaaciil Warsame Faarax oo ku magac dheeraa Webi. Qaraxan waxa uu ahaa bam gacmeed lagu tuuray mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar, waxaana dhaawaca Ismaaciil soo gaaray uu yahay mid fudud, isla xalayba laga daweeyey waxyeelada gaartay. Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar waxay sameeyeen howlgallo ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, waxaana howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhmayaan. Waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiis ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana qaraxii ka horreeyey uu dhacay Sabtidii bilowgii isbuucan 4tii Abriil 2020. Hay-adaha amniga Hirshabelle ma jiro war ay ka soo saareen natiijada baarista ay sameeyeen, waxaana taliska booliska Jowhar dhowaan uu sheegay inay wax ka qabanayaan falalka amni darro maadaama muddo dheer ay xasiloonaayeen. Dalka Burundi waxa uu sheegay in uu markaasi Alle ka badbaadinayo coronavirus. Burundi ayaa horey u sheegtay in sababta uusan u soo gaarin cudurka coronavirus ay tahay inuu Ilaahay badbaadinayay, ayaa haddana laga helay saddexdii kiis ee ugu horreeyey. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa ku adkeysanaya in weli ay ku sugan yihiin badbaadada Ilaah oo aan loo baahnayn in la faro ama la farageliyo nolosha dadka. Xisbiga talada haya ayaa shacabka u sheegay inaan loo baahnayn inay ka walwalaan cudurka ku faafa caalamka oo dhan, iyaga oo oggolaaday in nolosha ay sideeda kusii socoto oo xitaa qabanaya doorasho madaxweyne oo la qorsheeyey 20-ka May. Ha cabsanina, Ilaah wuu jecel yahay Burundi. Haddii ay jiraan dad cudurka laga helay, waxaa laga yaabaa inay tahay mid Ilaah uu awoodiisa ugu muujinayo Burundi. Waxaa sidaas yidhi General Evariste oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga talada haya ee CNDD FDD. Haddii saddex kiis ama saddex kiis halkan laga helay, waxaa la ii sheegay in xaaladoodu wanaagsan tahay. Ogowna, coronavirus dadka ayuu ku dilayaa meelo kala duwan, ayuu markaasi u sheegay taageerayaashiisa. Iyada oo go'doomin lagu soo rogay dalal badan oo ka mid ah Afrika ay hakisay noloshii caadiga ahayd ee dadka, ayaa baararka iyo maqaayadaha weli ay ka furan yihiin Burundi, waxaana ay mas-uuliyiintu ay meesha ka saareen inay soo rogaan amarro xayiraad ah. Xafladaha aroosyada iyo tacsiyadaha ayaa weli dhacaya, iyadoo kumanaan qofna ay si caadi ah markaas u aadaan kiniisadaha iyo masaajidda. Xitaa waxaa weli socda horyaalka heerka labaad ee ciyaaraha. Qiyaastii 80% ilaa 90% dadka Burundi ayaa ah Kirishtaan. Si kastaba, shacabka qaarkood ayaan dhageysanayn dowladda, waxayna bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin gaar ah oo isaga ilaalinayaan cudurka. Dhinaca kale, diblomaasi ku sugan Burundi oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ay yihiin kuwo siyaasadeed oo aan ahayn caafimaad, sababtoo ah iyadoo ay ka go'an tahay in la qabto doorasho 20-ka May. Botswanana waxaa lagu soo rogay xayiraad soconaysa muddo 21 maalmood ah. Botswana ayaa muddo 14 cisho ah karantiishay dhammaan 57 xildhibaan kadib markii kalkaaliye ka howlgelayay baarlamaanka dalkaasi laga helay cudurka COVID-19 ee uu sababo fayruska corona. Waxaa go'aankan karantiilka qasabka ah ee la geliyey xildhibaanada ku dhawaaqay agaasimaha caafimaadka ee dalkaasi sida laga soo xigtay qoraal ay dowladdu soo dhigtay barta Twitter-ka. Botswana waxay Khamiistii xaqiijisay 7 qof oo ku dhacay corona, waxaana ka mid ah shaqaalaha caafimaad oo ka howlgelayay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Waxay xilligaas lahaayeen kalfadhi. Madaxweynaha Botswana ayaa ka qaybgalay kalfadhiga ay xildhibaanada ahaayeen, waxaana dalkaas looga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo muddo 6 bilood ah. Botswana waxay haatan markaasi xaqiijisay ilaa 13 qof oo ku dhacay cudurka corona, waxaana dalkaasi lagu soo rogay xayiraad soconaysa muddo 28 maalmood ah si looga hortago COVID-19. Guud ahaana daawadal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.